Maxamed Warsame oo ah musharax madaxweyne maamulka loo dhisayo gobolada dhexe ee dalka ayaa diyaaradii waday waxa ay kasoo cagadhigatay gegida duyuuradaha Ugaas Nuur Airport ee degmada Dhuusmareeb. Musharaxa ayaa waxaa soo dhaweeyay maamulka gobolka Galgaduudkan, degmooyinka gobolka, siyaasiyiin iyo weliba cuqaal. Intaa kadib musharaxa waxaa loo soo galbiyey degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaa uu saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud dhanka siyaasadda, Cabdulaahi Axmed Samatar.
Mudane musharax, ku soo dhawow gobolkaagii, dadweynahaagii, gacmo furan, gogashaadii. Dadka gobolka Galgaduud qaybihiisa kala duwan, hadday tahay heer degmo, heer gobol na, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Intaa kadib isna waxaa madasha ka hadlay musharax madaxweyne Xasan Maxamed Warsame oo ka mahad celiyey soo dhaweyntiisii ballaadhnayd ee loo sameeyey.
Hadda waa safar baynu ka nimid. Horta waxaan ku talagelaynaa inaanu iswarsanno, si hoose isu warsanno, sheekaysanno. Waxaa inoo ballan ah inaanu deegaankeenna dowladu dhisno. Taas waa ballanta koowaad oo aanu wadagelayno. Anigu hadda halkan ka dhihi mahayo arrimihii musharaxnimada iyo waxaas kaga hadli mahayo. Haddeertaan waxaan ku jirnaa xaalad soo dhaweyna. Waxaan rabaa sidii la ii soo dhaweeyey maantayto oo ahayd si aan dowlad iyo shacab midna loo kala harin, in aan hortiina mahadcelin ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada gaarta in aan u jeediyo oo aan maaragtay arrintaas ka mahadceliyo. Taasna waa qaybta labaad bay tahay. Intaa dabadeed anigu hordhac baan ahay. Kolley Galgaduud waxaa kusoo beegan dad badan oo musharaxiin ah, waan ogahay, oo aan qaarkood muxuu ahaato aqaano. Waxaa ka bilaaban doonaa tartan, waxaa ka bilaaban doonaa abaabul, waxaa ka bilaaban doonaa shaqo gobolka oo dhan. Ma aha degmo gaara, gobolka oo dhan bay ka bilaabanayaan howlahaasu ayay ka bilaabanaysaa. Dhowaan waxaa imaan doonta dowladdii oo dhan, wasiiradii baa imaanaya, ra-iisul wasaaraha imaanaya, madaxweynaha imaanaya. Muxuu ahayto, waa waxaanu rabnaa inaanu annagu hordhac u nahay in aanu hal ujeeddo lahaano. Halka ujeeddo aan lahaanayna waxaa weeyaan dalkan, deegaankan in loo dhiso dowlad, inay ujeeddo noo ahaato.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.